Magaalada Muqdisho maanta waxay martigelisay munaasabadda xuska Maalinta Aydiska Adduunka oo sanad walba la xuso 1da Diseembar, taasoo sanadkan si wadajir ah ay u soo agaasimeen maamulka gobolka Banaadir iyo Guddiga Qaran ee Aydiska Soomaaliyeed. Xafladda maanta dhacday waxay noqotay goob isku keenta bulshada, hay'adaha caafimaadka iyo dhalinyarada, iyadoo diiradda lagu saaray wacyigelinta iyo ka hortagga, xoojinta taageerada dadka la nool cudurka HIV/AIDS. Axmed Maxamed Jimcaale, Guddoomiyaha Guddiga Qaran ee Ka Hortagga Cudurka Aydiska oo ka hadlay madasha, ayaa carabka ku adkeeyay muhiimadda ay leedahay in bulshada la gaarsiiyo xog dhammaystiran lana kordhiyo adeegyada baarista iyo daaweynta si loo yareeyo faafinta cudurka iyo saameynta uu ku leeyahay bulshada Soomaaliyeed.
Walaalayaal, maaragti qof kastoo ka mid ah mimbariska oo meesha joogo, maaragti waxaan ku salaamayaa, maaragti waxaan okay, cid kastoo meeshaan fadhiso oo maaragti waxaan ku salaamayaa maqaamka iyo mansabka ay meesha ku joogto. Cid kastoo meeshaan joogto, walaalayaal, waxaan ku salaamayaa maqaamka iyo mansabka ay meesha ku fadhiso. Maaragti martida kala gedisan, maaragti barofesoorada ka socdo guddiga qaranka ee waxbarashada, Brofesor Cusmaan Maxamed Cabdiraxmaan iyo Brofesor Cabdishakuur, guddoomiyaha ururka dhakhaatiirta Doctoresa Luul, maaragti qeybaha kala gedisan ee idaacadaha, macnaha dalladda dadka xanuunka la nool oo marka la soo gaabiyo loo yaqaan Wehel, culamaa udiinka iyo marti sharafta kale oo kala gedisan, dhammaan walaalayaal waxaan idinku salaamayaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Amaa bacda asalaam, maanta waxa waaye sidii oo idin sheegay xiriiryaha barnaamijka, waa maalintii xuska aidiska adduunka. Caalamka oo dhan ayaa laga xusayaa, waxaana loogu talagalay intibaax in lagu siiyo caalamka oo dhan, in lagu soo baraarujiyo dareenkooda iyo focuskooda lagu soo jeediyo dadka xanuunka la nool wax u qabadkooda. Maaragtay muhiimadda ugu weyn waxa waaye dadka xanuunka la nool in sidii wax loogu qaban lahay in lagu baraarujiyo caalamka oo dhan, maaragtay iyo inaan la takoorin. Muhiimadda ugu weyn saas waaye, dadka xanuunka la nool in maaragtay laga shaqeeyo danahooda, in maaragtay la takoorin, inay siday nafaqo ku heli lahaayeen, wax walbo waxbarasho, shaqo, siday wax walba ku heli lahaayeen in maaragtay lagu baraarujiyo caalamka, maaragtay caalamka oo dhan munaasabada wax loo xusayo sidaas waaye. Dadka fiyowne in xanuunkoodii ay xanuunkii ay iska ilaaliyaan, xaaladoodii oo caafimaad ay ilaashadaan. Muhiimadda ugu weyn saas waaye oo maanta xuska maalinta aidiska adduunka loo samaynayo waa maalin dadka xanuunka la nool oo dhan maaragtay loo samaynayo dhiirigelin, encouragement waxa la yidhaha, morally, maaragtay mentally, physically and mentally, in maaragtay la xoojiyo moralkooda si aan maaragtay dhibaatooyin badan ay tirsanayaan oo xagga waxaan u daran takoorka. Hadda muddada annaga aan barnaamijka wadnay aidiska waxa waaye 20 sana wadnaa, maaragtay aan ka shaqaynayn. Dalladda oo dadka xanuunka la nool oo hadda loo bixiyey Wehel Network annaga ayaa samaynay. Waxaynu ku waxay ilaa ay 2000 iyo wax la jiro ay isugu jiraan oo caruur iyo haween iyo maaragtay ilme ay isugu jiraan. Marka nasiib wanaag, maaragtay dadaalka aan samaynay wow miro dhalay. Maanta hadda dalladda way shaqaynaysaa, ayagaa hawshooda day to day ayagaa wataan, budget ay helaan, inkastoo budgetka ku yar yahay, budget ay helaan, hooyinkoo hawshooda ayagaa wataan. Xataa baraarujinta oo dadka maaragtay la baraarujinayo maaragtay communityga waxaa ku fiican dadka xanuunka nolol aa ku fiican, maaragtay aa ku wanaagsan. Marka hadda barnaamijyaal badan ay ka shaqeeyaan oo dalladda maaragtay Wehel Network ay wado oo maaragtay horumar laga gaaray oo xagga maaragtay ka hortagga xanuunka HIV AIDSka ah. Maaragtay muhiimadda waxa waaye, maaragtay waa ogtihiin terminology jiro oo caafimaadka oo ah "prevention is better than cure", macnaha ka hortagga uu ka fiican yahay daaweynta. Maaragtay soo jiro aan ku daaweeya waxaa ka fiican in aadama jiranin oo laga hortago cudurkii, taasaa ka fiican. Marka muhiimadda ugu weyn oo barnaamijka caalamka oo dhan focuska saaran yahay waxa waaye sidii xanuunka looga hortegi lahay. Marka maanta maaragtay halkudhigga oo maaragtay oo barnaamijka waxa waaye maaragtay ka gudbidda caqabadaha iyo habeynta jawaabaha aidiska waaye maaragtay themeka maanta oo caalamka oo dhan uu ka hadlayo. Maaragtay marka waxaad dareemaysaa mar walbo waxau ku beesgaraysan yahay sidii baahidii dadka xanuunka la nool wax looga qaban lahay. Annaga marka nasiib daro, unluckily, wax badan waa u loobin garaynay, laakiin weli waxaan ka la'nahay xagga xukuumadda aan taageero fiican ka la'nahay. Hadda kor maaragtay markii uu Professor Cabdiweli joogi waan u tagnay, waan la xiriirnay, waxaan yidhi maaragtay dowladihii hore oo TFG-ga, war waxaan yidhi waxaan u baahannahay political backup iyo financial support aan u baahannahay. Marka waa nala hadlay Professor Cabdiweli, wuxuu yidhi war annaga financial support waxa la yidhaha ma hayno, Laakiin political backup waa idin siinaynaa. Marka asaga waa dadaali, political backup waa noo sameeyey, laakiin wuxuu yidhi financial support ma hayno. Kadibna sidoo kale waa raise garaynay maalin walba oo World AIDS Dayga la qabanayo in maaragtay dadka xanuunka la nool support ay u baahan yihiin, maaragtay guddiga iyo dadka xanuunka la noolba support ay u baahan yihiin. Still weli jawaab fiican kama helin xagga xukuumadda. Hadda maanta munaasabadan anoo ka faa'iidaysanayo waxaan maaragtay ka codsanaynaa madaxweynaha ummadda Soomaaliyeed Mudane Xasan Sheekh iyo ra'iisul wasaaraha iyo ra'iisul baarlamaanada iyo mas'uuliyiinta kaleba in ay u soo jeestaan sidii dadka xanuunka la nool wax loogu qaban lahay, maaragtay hadday tahay shaqo, hadday tahay waxbarasho, hadday tahay takoorka in laga bi'in lahay, muhiimadooda inay focuskooda ku soo jeediyaan. Inkastoo maaragtay political issue oo wareerinayo oo howlo kalo fara badan ay ku mashquulsan yihiin, laakiin waxaan ka codsanaynaa in focuskooda ay ku soo jeediyaan dadka xanuunkala nool, waayo xuquuqay leeyihiin, xuquuq weynay leeyihiin, waana muhiim in ayaga wax loo qabto. Sababta wax waaye, ayaga haddii oo wax loo qabto waxay samaynayaan bulshadii ayay ka ilaalinayaan, ay ku dadaalayaan siduu cudurka ugu faafi lahay ay ka dadaalayaan, xubin muhiimay ka yihiin. Daladana hadda aaday u shaqaysaa, wax badanay qabataa. Marka anoo munaasabadan ka faa'iidaysanayo, mas'uuliyiinta sare ee qaranka iyo maaragtay dadka maalqabeennada iyo bulshada qaybaheeda kale, cid kastoo wax u qaban karto inay wax u qabtaan ayaan rajaynaynaa haddii Ilaahay idmo. Waayo maaragtay waxa waaye dhibaato gaar ayay qabaan. Haddii hal example aan idin siiyo, waxa waaye hadda kor nin maaragtay gobol magaalooyinka magaalada markoo kale oo degan dhuxulow gadaay dadka xanuunka nolol waaye. Marka waxa waaye waxaa dhacday marka haweenkii carruurta in lagu barabagaana layiri ninkan AIDS oo qabaa, dhuxush waxbaa ka gadina. Waxaad dareemaysaa dhuxul ayadaaba jeermiga dishaba, virus ha ahaado, bacteria ha ahaado, wax walba ahaado, iyadaa dishaba. Macnaha dhuxul iyadaa wax dilaysa oo dabkii markii la shido. Marka meeshaas waxay ku tusinaysaa dadkayna aqoon yarida haysa macnaha ay ku tusinaysaa. Waayo markaas waxay noqotay ninka in laga kala cararo, dhuxush laga gada waayo. Marka wax la yaab la waayo. Marka annaga hadda 20 sano waa dadaalnay, baraarujin badanaan samaynay, haddana waa wadaynaa, meel fiicanaan maraynaa oo daladii nafteedaba shaqo fiican qabatay oon aad ugu mahad celinayno dalada dadka xanuunkala nool oo la yidhaha Wehel Network magaceeda la yidhaha. Marka macnaha maaragtay hadalkiina inaan saas u sii badiyo ma jeceli. Marka markay waxa waaye dad badanaa iga dambeeyo, maaragtay waxa waaye dadka hadda xanuunka HIV-ga la nool, waxa waaye estimationka oo HA macnaha muxuu ahay ma taqaannaa UNAIDS iyo wasaaradda caafimaadka iyo annaga iyo commissionka isla garanay, dadka xanuunka la nool waxa waaye estimationkooda hadda waa 8100 ma aragti. Marka bishii Janaayo laga soo bilaabo ilaa iyo September, waxa waaye marka waxa waaye inta hadda marka oo la baari waxa waaye 5000 iyo waxa waaye iyo maaragtay iyo 89 inta ma aragti oo macnaha hadda mataqaan 8000 waa Soomaaliya oo dhan waaye. Laakiin laga bilaabo Janaayo ilaa iyo maaragtay bishii September hadda soo dhaafnay, macnaha waxa waaye figureka waxa waaye 5089 waaye. ART waxa daawada qaadanaya, dadka daawada qaatood on ART ah waa 5089. Marka macnaha waxa waaye sanadkii hore xoogaa waxaa muddaa garaafka inuu xoogaa aga soo dhacay hoos oo sanadkii hore badnaa inta daawada qaadanaysay. Marka macnaha marka munaasabadan anigoo ku hadlaya magaca oo commissionka iyo magaca wasaaradda caafimaadka, waxaan rajaynaynaa next year, sanadka dambe, inay waxqabad fiican helaan. Maaragtay mas'uuliyiinta dowladda oo saran waan la xiriireynaa, horin waan la xiriireynaa haddii Ilaahay. Waxaan rajaynaynaa in wax badan oo fiican wax iska bedelaan barnaamijkooda. Marka waa salaamantiin, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Mas'uuliyiintii ka qayb gashay waxay ballan qaadeen inay sii wadi doonaan ololaha wacyigelinta iyo adeegyada caafimaadka ee muhiimka ah si loo xoojiyo ka hortagga iyo daryeelka dadka la nool HIV/AIDS.
Allahu jala wacalaa ayaa koonkan uuna keenay, waxaana lanoo keenay lilibtilaa. Ilaahay wuxuu yidhi jala wacalaa: aladii khalaqa almowta walxayaata liyabluwakum ayukum axsanu camala. Ilaahay waa allihii geeridii noloshaba abuuray. Muxuu u abuurayna? Liyabluwakum ayukum axsanu camala. Ilaahay inuu idin imtixaano kiineebaa camal wanaagsan la imaanayo. Adduunyadaa marka imtixaan baa lagu wada nool yahay. Caafimaadka waa imtixaan, cudurka waa imtixaan, xoola haddii lagu siiyo waa imtixaan, haddii lagu diido waa imtixaan. Dadkoo dhan imtixaan bay ku wada jiraan. Caafimaad markaad haysatane Ilaahay ugu mahad celi, xoogaa yar markii lagu imtixaanana alxamdulilaah dheh. Maxaa yeelay haweeney baa nabigu u timi sala allahu calayhi wasalam, waxay ku tiri: yaa rasuul Allah, anigu waa lii ligdaayo, cudurka qalalkan qabaa, cabbaar markala joogo bawaan dhacaa, waan suuxaa, ee Ilaahay ii bari inuu cudurkaas iga qaado. Nabigu wuxuu ku yidhi sala allahu calayhi wasalam: Haddaad doonaysid Ilaahay baan kuu baryayaa, cudurka wuu kaa qaadayaa. Haddaad doonaysidna waa sabraysaa, janno ayaad leedahay. Isla markiiba waxay tiri markii janna loo sheegay, waan sabrayaa yaa rasuul Allah, cudurka haba ihaayee waan sabrayaa, jannaba haddaan ku helaayo waan sabrayaa. Bes Ilaahay waxaad igu barisaa markaan dhaco inaanan feetmin oo marada inaysan iga feetmin. Nabiga sidaasuu ugu duceeyey calayhi salaatu wasalaam. Cudurka markuu ku dhaco marada ma ka feetmi jirin. Xataa zaman ayay sii nooleed qoftaas. Qof saxaabta ka mid taha ayaa nin kale taabiciinta wuxuu ku yidhi, ma ku tusayaa naag ahluljanna ah oo arlada dusheedii socota? Haa, i tusi. Gabadhaas xagga sii maraysa ma u jeedaa? Haa, waa qoftaas ahluljanna weeyaan. Nabiga ayaa ugu markhaati kacay sala allahu calayhi wasalam. Marka qofka haddii cudurka uu ku sabro wuxuu ku helayaa janno. Marka cudurka dadka la nool cudurkan HIV AIDSka mar walba waxaa laga rabaa sabar iyo Ilaahay ka cabsidiisa inay ku dadaalaan, salaadoodii inay ilaaliyaan, rabbigoodii inay ku xirnaadaan tabaaraka wa tacaala. Cudurkan micnihiisa ma aha qofka markuu zino galma xaaraan uu sameeyele inuu ku dhacayo ma aha. Waxa uu ku iman karaa si xalaal ah, laba qofood inay isguursadaan, qofkoodii uu qabo kan kaleetana uusan qabin, wuu ku qaadi karaa. Laakiin waxaa fiican qofka markuu cudurkaas qabo dadka kale inuusan sirin, uusan ku khiyaanin, uu u sheego anigu cudurkaasaan qabaa. Dadka ayaga yacni cudurkaas qabo inay isguursadaan wayna isguursan karaan, laakiin dadka aan qabin in ayaga xaasidnimo lala dhex maro waa laga fiican yahay, sharcigana maku banaana. Saas darteedii waxaan mar walba isku dhiirinaynaa dadka xanuunka la nool inaan la faquuqin, in si kale loo arkin. Waa dad walaalaheeni ah oo ugu yimid, ay dhici karta inuu ugu yimid wadda oo sharci ah, ma arkaysaa? Marka waxaasoo dhan saydoodaba ha ku imaado, walaalaheeni weeyaan, inaanan faquuqin, inaan soo dhoweysano, inaan wax tarno, inaan u kaalmayno. Hadda waxaad arkaysaa dadka waa la liidayaa, in la liida ma aha. Beri Ilaahay aduu kugu imtixaani karaa tabaaraka wa tacaala, asaga Ilaahay inuu caafiyo adigoo Ilaahay beri kugu imtixaani karaa. Waxaan maqlayay maamo oo uur leh dhalitaan ay u tagtay isbitaaladan meelahan ku yaalo, markii la baaray oo laga helay HIV AIDSka la buriyayoo banaanka loo saaray, qof dhali siiya oo la waayay oo sidii ay ku dhimatay. Mushkilo waayo. Marka dadka inaan la faquuqin oo loo sameeyo, ma arkaysaa, meel lagu baxnaaniyo, meel lagu koolkooliyo, meel lagu daryeelo. Xataa hadday shaqaysan karaan inay shaqaystaan, shaqa loo abuuro. Qaarkooda waxaa maqlay meel bay shaqa u aadeen, waa la faquuqayaa, maya adiga AIDS qabtaa. War AIDS hadduu qabane shaqa inuu kuu shaqeeyo laiskuma qaasiiyo bahalka, wuu kuu shaqayn karaa, shaqaa siin kartaa. Marka in la soo dhoweeyo oo loo tusiyo yacni dad walaalaheena inay yihiin, waaba walaalaheene. Marka insha Allah mar walbaba aan ku dadaalno dadkaas oo danyarta ah inaan wax tarno, oo ma arkaysaa meelihii wax loogu qalqaalin karo inaan ugu qalqaalino. Qaarkooda xataa keliyaha fadhiistay, meel keliyaha loogu dhaqa ayaa la waayey, taas dartiisay la dhinteen. Ilaa laba saddex miyaama oga waxaan maqlayay. Saas daraaddeedii dadkaas xataa haddii loo heli karo mushiinkii keliyaha lagu dhaqaayay in loo helo oo loo soo gado oo ayaga gaar uu u ahaado. Marka waxay waaye bulshada waxyaabo badan baa ka dhiman oo dadkaas in wax loo qabta ah. Aan ku dadaalno bulshadweynta Soomaaliya haddaan nahay, dadkaasaan ugu gurman lahayn, aan wax ugu qaban lahayn. Ilaahay tabaaraka wa tacaala anagana wuu nooga naxariisanayaa. Intaa Allah nagu anfaco. Wasala allahu wasalama wabaaraka calaa sayidina waxabiibina Muxamed wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin.
لله والصلاة والسلام على رسول الله، أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Salaan kadib, dhammaan qof walba mansabkuu ku joogo ayaan ku salaamayaa. Maadaama waqtigu aad u yaryahay, waxaan rabaa insha Allah inaan soo koobo. Maanta waxaa laga hadlaa HIV, maalintii adduunka waay. Marka waxaan rabaa inaan cudurro kale oo aad caalamka dhib ugu hayay annagaba aan wax ka tilmaamo, HIV ga naftiisana bal muxuu kaga jiraa cudurradaas markii la fiiriyo, maadaama annaga markaan maqlno qofkan HIV ayuu qabaa, isla markiiba qofka shock ayaa ku dhacay. Laakiin caalamka wuxuu ku leeyahay "I'm HIV positive aan ahay", wax weyn uma arko. Wuxuu arkaa cudurrada caalamka ka jira mid dhuma inuu yahay. For example, Markii la fiiriyo cudurran loo yaqaan cardiovascular diseaseka oo iskaga jira xididaha iyo wadnaha, sanad kasta waxaa u dhinta adduunka ilaa 17 milyan ayaa u dhimato. Marka waa garan kartaa marka cudurkaas dhibaatada caalamka uu ku hayo. HIV cudurkaas markii loo bandhigo, macnaa comparison loo sameeyo, muxuu kaga jiraa cudurrada kale oo halista ah? Waxaa ka mid ah oo dadka ay fududaystaan diabetic. Cudurka ilaa 420 milyan oo qof ayaa caalamka qaba. Sano kasta ayadana waxaa u dhimatay ilaa 7.2 million oo qof. Soomaaliya markii la joogo, waxaan leeyahay 3.5 million aa u dhimato. Soomaaliya waxaa la dhahaa researchkii ugu dambeeyey 2,880 qof ayaa u dhintay. Okay, cudurkaan idiin sheegay oo heart disease, maanaa cardiovascular disease ah, federationka oo World Health Organization, waxaan leeyahay federation, wuxuu soo saaray Soomaaliya 2024kii inay u dhinteen 14,663 qof. Waa number aada u badan waay. Okay, markii la fiiriyo kansarka, asagana 10 million ayaa u dhimatay 2022kii. Soomaaliya markii la joogo, estimationka la sameeyey World Health Organization waxaa waaye 8,033 qof ayaa u dhimatay. Marka intaas 3,104 qof ragay ahaayeen, 4,984na waxay ahaayeen dumar. Totalka waa 8,300, waxaa le 8,033 qof. Marka waa kansarka aad ayuu Soomaaliya ugu badan yahay markaa fiirisid. Hypertensionka saas ilaa 9 milyan, 10 milyan ayaa u dhimato sanadkii. Soomaaliya estimationka ugu dambeeyey 2,643 qof ayaa u dhimatay. COVID 19kii caalamka 14 milyan aa u dhimatay. Soomaaliya 22,542 u dhimatay. Ugu dambeyntii marka aan u imaano HIV, HIV caalamka waxaa qaba 39 milyan estimationka la sameeyey. Soomaaliya percentagekaas maxay kaga jirtaa? Waa 0.1 waay, number aada u yar waay. Waatuu hadda Jimcaale noo sheegayay guddoomiyaha, 8,000 oo qof ayaa Soomaaliya oo dhan qabo. Sanadkii ugu dambeeyey estimationka la sameeyey less than 500,000 qof aa u dhimatay, macnaha 1 milyan wax ka yar, 490,000. Marka Soomaaliya maxaa u dhimatay? Soomaaliya waxaa u dhimatay 500 oo qof wax ka yar. Marka waa arkaysaa inuu yahay cudur cudurrada ugu fudud inuu ka mid yahay. Waagii hore waxaa la dhihi jiray cudurkan waa dilaaye oo dadka propagandahaas markii, laakiin markaad fiirisid markuu soo baxay cudurkan dilaaye u ahaa, laakiin hadda daawa loo helay. Hadduu qofka treatmentigiisa caadi u qaato, daaweyntiisa, cunto nutritional uu cuno, nafaqo leh oo immune systemkiisa dhisay, difaaciisa jirka, cudurka waxba kama qaadayo. Ta kale oon raba inaan kusoo xiro barnaamijka, kusoo gunaanado, Ibn Qayim raximahullah kitaabkiisa Addaa wa Dawaa wuxuu noo sheegayaa maa anzala Allah, xadiis nabigu yiri daa ilaa anzala lahu shifaa. Ilaah cudur ma soo dejiyo, hadduu soo dejiyana daawadiisu la soo dejiyaa. Laakiin dadna waa la fahamsiiyaa cudurka daawadiisa, dadna ma fahmaan. Ta kale aqoonteenna ayaa mar kasta markaa akhrisid aayado badan oo Qur'aanka iyo xadiisyada, icjaazulcilmi wax dhahli jiro, wax Qur'aanka uu ka hadlay 14 century ago, 1400 sano ka hor, ayaa maanta la ogaaday. Riwaayad kale waxay leedahay Nebiga calayhi salatu salaam uu leeyahay maa anzala Allahu daa ilaa anzala lahu shifaa ila saam. Marka laga reebo geerida ma ahane, cudur kasto daawo ayuu leeyahay. Marka dadka HIV ga la nool maaha in la takooro. Cudurrada aan soo sheegay ayaa ka halis badan oo dhibaato weyn caalam ku hayo, ha ahaadaan infectious disease, cudurrada faafa iyo kuwa aan faafin labadaba, sida metabolic disorders oo kale, ayagana cuduradii hadda aan ka sheekayna, hypertensionka, diabetiga, cancerka, waxyaabahaas oo dhan. Marka ugu dambeyntii waxaan leeyahay dadka faquuq maahin, waa cudur caadi ah cudurrada ka mid ah, sidaasa loo arko. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Salaan qiimo badan kadib, ummadda Soomaaliyeed ee muslimka ah Ilaahay caafimaad ha siiyo, Ilaahay dalkoodii dal caafimaad ha ka dhigo, ayaguna ha ka dhigo dadkii tacaaliimtii Ilaahay subxaanahu wa tacaala raacaya. Cudurka halo may maqlaysaan? Cod malaamiyaa geedka. Cudurradu waa jiraan, waa imtixaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Qofka mu'minka ah waa u sabraa, sida sheekha hadda ay ii sheegay gabadhii oo magaalada Madiina uu noo sheegayey ee rasuulka u tagtay sala Allahu alayh wasalam. Hala sabro dadka, qof waliba cudurradu meel bay ugu dhacaan, waanu qadar Ilaahay subxana wa taala. Cudurkan marka, cudurkan sanawaadkii uu yimid ilaa hadda xoogaa waxaa ku jiro in loo arko in dadka laga takooro. Qofka sokor qaba lama takooro, guriga waa joogaa. Qofka blood pressure qaba lama takooro, daawuu qaataa joogto ah, gaasuu qabaa daawo joogto uu qaataa. Kanna saasuu la mid yahay hadda. Waa darnaa siduu doctorku sheegay, markii horaa loo qaatay dilaa inuu yahay, laakiin ma aha, wuxuu cudur normal ah uu noqday. Laakiin waxaa la rabaa dadka inay baraarugsanaadaan cudurrada oo dhan sida lagu qaado ka baraarugsanaadaan, og yihiin cudur walba maxaa lagu qaadaa. Qaar biyaha lagu qaada, laga qaadaa transmissionkooda, qaar blood diffusionka sida hadda kan aan joogno iyo waxyaabo kale. Ku kasta sibaa lagu qaadaa. Dadka waa inay og yihiin oo ay u heelan yihiin oo ay tacaaliimtaas ay qabaanaa la rabaa inay baraarugsan yihiin. Cudurkan asbaabta lagu qaado oo dhan waa la wada og yahay. Haddana dadka Soomaaliyeed waxaad moodaa way ku daadanayaan iyagoo og in saa loo qaadayo meelaha qaar. Waad ogtihiin magaalada marka hadda joogno, aadaabta guud muhim bay cudurkan u tahay in la ilaaliyo aadaabta guud ee Islaamka ee aanan meelaha xunxun la tegin. Yani waaye number one uu ka yahay taa haddii la wada ilaaliyo. Islaamkuna ma ogolo waxaas oo aadaabtaas xunka ah oo aanan guurka ku dhisnayn waxyaabaha laga qaado ayay ka mid tahay. Haddana waad og tihiin sida oo Soomaalidu ay ugu jilcan yihiin, yani oo dhibaato badanaa ka taagan. Yani ha laga taas in aad looga taxadiro waa muhim. Wasaaradda caafimaadka iyo dowladda iyo cisbitaaladana inay kor u qaadaan dhiigga, tayada dhiigga loo baaro, tayada dadka waxyaabaha lagu duro, waxyaabahaasoo dhanna waxay u baahan tahay in oo la fiiriyo oo lagu baraarugo ayay u baahan tahay. Marka aniga wax badan kuma daraayo, waxaan leeyahay maanta waa isxasuusin waaye, fadakir fa ina dikra tanfacu lmu'miniina waaye. Waxaa loo qabtaa xafladaha noocana sanadkiiba mar looga qabtaa waxaa waaye bulshada la baraarujiyaa, laakiin baraarujinta ha la qaato. Baraarujin haddaan la qaadanin mushkilo waaye. Caalamkaas kale aad u taxadiraa, cudurkan caadiyu ka yahay hadda, baraarujintana dadka way qaataan, wax badan ay ilaaliyaan. Tayadooda caafimaad na waa hay-adahooda caafimaadka tayadoodana waa sarreysaa, sidaas awgeed qaylo badan kama taagna. Wadamadii awal baaba ahaa sida Uganda, dalalkan Koonfur Afrika xiga oo waagii hore aadka loogu dhimanayay cudurka markuu bilaabanayay, hadda waxay hoos u dhacay tirada. Maxaa jira? Waxaa la qaatay waxyaabaha ku saabsan asbaabta keenaysa iyo waxyaabaha asbaabo kasta yaraan ma galaan, waa in laga taxadiraa oo dadku ay ka waanaysan yihiin. Midda kale waa in aad waxbarashada jiilka hoose aad loogu daraa curriculumka, macallimiintu inay aad kalaasaska ugu sheegaan waaye oo ay ku daraan mar waliba cudurrada oo xanuunka ah iyo waxyaabaha laga qaado in laga taxadiro, lagu soo barbaariyo caruurta iskoolaadka dhiganaysa inay taxadiraan, aad u taxadiraan. Insha Allahu wixii intaas ku saabsan waa insha Allah waa laysu sheegi doonaa, waana lagu dadaali doonaa. Aadaad u mahadsantihiin.
Alxamdu lilah rabi alcaalamiin, wsala allahu wslm wbaarak cala sayidina Muxamedi wcala aalihi wasaxbihi ajmaciin, ama bacd. Ilaah baa mahad iska leh subxaanahu wa tacaala maanta na waafajiyey inaan qeyb ka noqono munaasabadda ee sanad walba sidaa og tihiin loo dabaaldego ee 1da December Looga hadlo xanuunka caalamka oo dhan saameeyey looga hadla. Marka brofesorada ayaa ka soo hadleen ixsaa'iyaadka iyo tirada caalamka iyo Soomaaliya marxaladaha ay marayso. Doctor Jumcaale iyo dakaatiradii Doctor Cabdishakuur iyo raggii igu horreeyey ayaa ka soo hadleen. Sidaad ogtihiin, sanad walba oo la qabta way kaga duwanaan doontaa kelimadeyda inaan uga hadlo. Dhakhaatiirtu waxay ka soo hadleen ma rabo inaan dib ugu laabto, laakiin waxaan rabaa inaan muujiyo sanad walba markii la qabto, sanadihii hore ugu dambeeyey had waxaad arkayseen dadkii xanuunka la noolaa, gaar ahaan ee manaabirta halkan ka hadli jiray ee codkoodii bulshada gaarsiin jiray, inay ka fadhiisteen. Wax kale uguma fadhiisanin. Munaasabadaha markii la qaban jiray ee xanuunka loogu hadlaayey, ee dadka xanuunka qaba si gaar ahaan loogu hadlaayey, waxay ahayd sanad walba in meeshaasi loogu sameeyo yabo iyo in loo istaago la yidhaahdo garabkoodii ayaan nahay, ayaga ayaan ma aragtay garab u nahay. Haddana waxay arkeen wixii la sheegayey inay waayaan. Taasaa waxay keentay inay codkoodii gaabiyaan, aysan manaabirtan soo istaagin, ay u arkaan wax loo sheegayo inuusan wax jira ahayn. Maxaa yeelay waa xanuun oo xanuunada kale uga duwan yahay waxay tahay inaysan meelaha qaar ay ka arkeen faquuqid badan, goobihii shaqada sida hor loogu soo hadlay, cisbitaaladii qaar. Dictooreesada ayaa joogta oo ka hadli doonta dhanka cisbitaalada, laakiin dhankaasi oo walba waxay ka soo arkeen faquuqid. Waxay keentay marka inay gaabiyaanba dhaqdhaqaaqoodii marka ay waayeen doorkii ay ka sugayeen madaxda dalka maamulaya. Si gaara waxaan leeyahay wasaaradda caafimaadka. Wasaaradda caafimaadka ayada ayaa u ah halkii la harsanayey ee xanuunada jira, xanuunkan si gaar ahaan. Haddaysan ayada derbigaa jabinin, cid jabin kartaa hab yaraatee ma jirto. Haddaysan ayada u istaagin in dadkaasi kaalin weyn aysan ka qaadanin inay shaqaalaysiiso. Sanadkan waxaa ugu fadhinaa sanadkii hadalka maahane, waxaan rabnaa sanadkan sanadkii waxqabadka inuu noqdo. Sanadkan sanadkii ugu badnaa inaan aragno ayaan rabnaa dad badan oo xanuunkaasi la nool, wasaaraddana ay ka warqabto sida loo waayo waxa la sheegayo inay ayada derbigaas jebiso, inay ayada ay shaqaalaysiisaan rabnaa marka ugu horreeyo, oo wasaaradda caafimaadka ay shaqo abuur u samayso, ay ka mid noqdaan xuquuqda ay shacabka Soomaaliyeed ay leeyihiin ayay leeyihiin. Waa inay ka mid noqdaan wasaaradaha dalka, waa inay ka mid noqdaan meelaha ay mudan yihiin inay ka shaqeeyaan ayay ka shaqeyn karayaan. Gabdhaha iyo habeenka iyo ma aragtay qaar hooyooyin ah ee guriga fadhiya ee markii ay la ogaado inay shaqo tagaan laga daba leeyahay un qofkaas wuu xanuunsan yahay, xaguu ka shaqeynaya? Haddii gurigii uu shaqo doonan lahaa uu tegi lahaana waa la faquuqay, haddii bannaanka uu fadhiisan lahaana uu rabi lahaa inuu wax gato uu sii ganacsadana lagu farmuuqayo, la leeyahay waa xanuunkaasi ayay qabtaa, xaggee aadaa marka? Meelay aadda ma lahan. Mas-uuliyaddaasi waa in la qaadaa. Dowladda si gaar ah waa inay mas-uuliyaddaasi qaadaa. Sanad walba in la hadlo, maalintaa la xuso ee laga sheekeeyo aan waxba laga qabanaynin, wax qiimaha ma lahan, wax qiimaha ay leedahay ma lahan. Dadkii ku dhex jira ee xaaladoodii kabar qaba ayaa la xanuuna oo dareemi kara. Qofkii munaasabadda la yimaado, sidaan ognahay wasiiraha imaan jiray, xildhibaano ayaa imaan jireen, way arki jireen cid maaragtay ay daah ka saaran tahay ma jirto. Qof walba intuu yimaado, intuu dhegaysto ayuu halkaasi ugu dhaqaaqay. Mas-uuliyad ayaa ka saaran wasaaradda caafimaadka iyo inta ay quseyso inay xafiiskoodii ka warqabaan, inay ogaadaan axwaashoodii, ogaadaan xaaladahoodiina ay ka warqabaan. Si gaar ah waxaan leeyahay hay'adda SODMA.
Ee gargaarka ee u qaabilsan hay'adda, waxaan leeyahay inay il gaar ku fiiriso. Mar ayaan u tagnay, waan la hadalnay guddoomiyaheedii, khayr Allah siiyo, dadaal badan ayuu muujiyey. Markaasi Banaadir iyo Martiini ayuu u soo dhiibay intii markaasi uu awooday, waana geynay. Laakiin haddeertaan waxaan ka rabnaa dadkan ma ahan dad bulshadaasi inay hor yimaadaan oo meeshaas dhexgeli kara, maxaa yeelay mooralkii ay wax ku raadin lahaayeen ayaa ma aragtay halkaasi ugu baaba'ay. Goobaha ay leeyihiin ayaan leenahay ha la geeyo, ha laga warhaayo, si gaar ahn ayaa mas'uuliyad uga saaran inay ogaadaan. Hadalkeygii inta ugu badan wuxuu ahaa inaan baaqaasi aan diro. Mar labaad iyo mar saddexaadna waa ku celinayaa wasaaradda caafimaadka si loo waayo in la yidhaahdo qofkaani ma shaqayn karo, qofkaani meel hebel ayaa laga soo ceeriyey, si loo waayo inay ayada naftirkeedii iska bilaawdo, ayada inay iska bilaawdo. Sanadkan waxaan rabnaa dad badanoo wax bartay ayaa ku jira, dad badanoo xirfadlayaal ayaa ku jira, dad badanoo shaqaysan kara ayaa ku jira, in lagu tijaabiyo shaqooyinkaasi, in meeshaasi laga dhigo inay ayaga ay shaqeeyaan. Intaasi ayaa raa warkayga inaan ku soo gebagabeeyo, inuusan naqaninna wararkii hore iyo fariimihii hore la diraayo meelaha loogu tegayo inaysan naqanin, inay ka soo baaqjabaabaan dowladda Soomaaliya iyo dhammaan. Waxaan kaloo xasuusanahay aan rabaa haddan inaan ku daro barnaamijka maalmahan socday ee la dhahayay Baxnaano. Inta hadda meesha fadhida ma yaro, wax Baxnaano oo wax ka soo gaaro oo qaato ma jiraa? Wax Baxnaano oo maanta sida aad aragteen oo la leeyahay waxbaasaa lagu qabtay, waxay ahayd dadka mudan in lagu tixgeliyo, lagu ogaado ayay ahayd. Marka waxaan leeyahay barnaamijkaasi ee Baxnaano waxaa laga yaabaa in ma aragtay ay kow ka yihiin, laakiin aanaan laga warqabin. Baaqna waxaan u dirayaa dadka hooshaasi wada ee Baxnaana inay il gaar u yeeshaan, inay dadkan ay ka warqabaan. Haddii codkoodii ay meel gaarsiin karin, annaga ayaa u taagan inaan meel gaarsiino, inaan habeen iyo maalin u hadalno, inaan codkoodii meelaha ay gaari karin inaan gaarsiino. Sidaasi ayaan rabaa Baxnaana naftirkeedii inay ilgaar u yeelato, in ma aragtay dadka mudnaanta ugu lahayn inay ku jiraan. Intaasi ayaan rabaa warkayga inaan ku soo koobo. Aad ayaa u mahadsantihiin dhammaan inta halkan fadhida iyo sabarka muujisay iyo inta wakhtiga qaadatay. Wa sala allahu wasalam wabaarak calaa sayidina Moxamed.
Dhammaan kasoo qaybgalayaasha ay ugu horeeyaan iskaag, wasaaradda caafimaadka gobolka, bahda saxaafadda, dhammaan waxaan ku salaamaa salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo dalladda Wehel oo nagala joogo walaalkeen Doctor Maxamed oo nagala joogo Maxamed Saciid. Waxaan doctor fadhiis Maxamed Saciid noo fadhiis, waa u mahad celinaa. Waxaan marka hore horta aan ka mahad celinaya inaan maanta kasoo qayb galno, isugu nimaadno. Sida haddaay Jimcaale sheegay, maalintan oo kale waxaa maalin wacyigelin ah, maalin isxasuusin ah, maalin oo la iskaga warqabo wixii noo qabsoomay sanadkii hore, maxaan hadda joognaa, la iskaga hadlo. Marka horta inaan xusayno, isugu nimaadno, aadaa aan maxay ahato muhiim u tahay. Sida ay u qaateen maxay ahato iskaagna waa uga mahad celinaa. Sida aan ognahay, hadaayaa laga sheekeeyay cudurka maxay ahato HIV AIDS. Wuxuu kamid yahay cudurada adduunka ka jiro, wuxuu kamid yahay cudurada dadka ku dhaco. Wax kasta, cudur kasta waxbaa keeno, wixii keenayaa laga daaweeyaa. Cudur hadda waxaa waaye la baari karo, la daawey karo. Marka horta cudurada caadigu kamid yahay dadweynaha iyo dadka Soomaaliya saas u ogaadaan. Kadibna qofkii oo ku dhacay wuxuu u baahan yahay inuu helo xuquuqda ah daryeel caafimaad. Daryeelkaas caafimaadka muhiim waaye, hadday noqon lahayd daawo, hadday noqon lahayd kaalmada kaleeto oo ka hadla walaalkeen maxay ahayd Shaafici. Dhammaan waxaa waaye wax oo muhiim u ah loona baahan yahay. Waxaan ognahay waxa ugu muhiimsan oo sanadkan halkudhega ah in laga hortago dhibaatooyinka oo dadka ku hayo iyo in loo helo jawaab rasmi ah. Marka si taas loo helana, wuxuu ka mid yahay in lagu daro caafimaadka asaasiga ah. Wasaaradda caafimaadka iyo gobolka iyo hadda waxay nagula barnaamijka soo qaban qaabiye. Waxaan leenahay waxaa muhiim ah inay dadkan helaan caafimaad dhammaystiran oo ay ka heli karaan bulshada Soomaaliyeed sida ay qof walbaba xaq u leeyahay. Waxaa kaleeto muhiim ah in waxaa dhacdo, sida hadda la sheegay, in waxyaabaha qaarkood markay tagaan la sameeyo faquuq. Taasna sax ma aha. Sida caadiga ah, qof kasta oo adduunka joogo Wuxuu rabo ha qabo, wuxuu xaq u leeyahay inuu daawo helo, inuu cunto helo, inuu shaqo helo, inuu waxbarasho helo. Waa wax aasaasi oo dadka dhan u baahan yihiin. Waxaan rajeynayaa inaan qof walba oo anaga naga mid ah inay taas qaadato. Sida hadda aan ognahay, sanadkii horeeto waxyaabaha dhibka jira waxaa ka mid ahaa in dadka qaarkood ay u dhinteen inay waayeen xataa meel oo keliyaha looga dhaqo. Doctor Jimcaale iyo annaga sanadka horeeta markii xafladan oo kale la qabtay, waxaan ballan qaadnay inaan raadino. Waa raadinay, waxaan u tagnay wasiirka caafimaadka, intii aan la marnay ahayd warqadowna siiyey. Waxaan geynay goobihii oo tacabashida. Hadda waxay leeyihiin meel keliyaha looga dhaqo, qofka xanuunsan waa tegi karaa, waana lagu daaweyn karaa. Waana wax weyn waa haddaan isku istaagno, annaga isu kaalmaysano, wax badanaa heli karnaa. Caafimaadka dhanna waa inay helaan. Waxaan ogahay dhibaatooyin badan inay ka jiraan. Annaga ka dhakhaatiir ahaan waxaan rabaa inaan u mahad celiyo. Waxaa jiraan dhakhaatiir iyo isbitaallo dadka daaweeyaan, wax u qabtaan. Waxaan le aadaa u mahadsantihiin isbitaalladaas. Waxaan si gaara ugu mahad celinaa isbitaalka Madiina oo ah leh qayb haddii qofka u baahdo maanta wax qaliina ay u sameeyaan. Marka kuwaasoo dhan waa u mahad celinaynaa. Sababtana wax kale maaha, qofkan bini aadanka waa inuu helaa meel oo daawona ka heli karo, wax kasta oo u baahan yahan uu heli karo. Marka annaga waxaan dhiirigelinaynaa, u taagannahay mar walbo inaan baahida ay dadkan qabaan, gaar ahaan dhanka caafimaadka, wixii tabarteena ah inaan uga qayb qaadano iyo inaan u sameyno codkeena, inaan ku biirino xaqooda, inaan la raadino sida haddaba aan ula raadinin. Waxaan rajaynayaa in aan maxay iska warqabno wada shaqaynta. Waxaan u maleynayaa cudurkan mar uu soo bilowdo, laakiin hadda meel fiican oo maraa. Wuxuu leeyahay dallad, wuxuu leeyahay maxay xarumo lagu daaweeyo, wuxuu leeyahay daawooyin. Marka qofka haddii la daaweeyo, xarunta oo tago, qof caadi oo noloshiisa caadiga oo ka mid noqonaa. Laba, muxuu kaloo noqonaa qofku markuu daawo fiican helo? Inuusan cudurka qof kale u gudbi karin. Marka meesha muhiimadda uga taas waa qofka cudurka ma gudbi karo, asaga nolol fiican oo ku noolaanaa, maalintii tiis gasha Ilaahay dadku ula siman yahay. Haddana adduunka wax badanaa daawadiisa hadda xataa waxaa jira daawooyin oo sanadka hal mar la qaadanayo. Anaga weli nama soo gaarin, laakiin qofka hal maraa la duraa bes, maba u baahnaba, sanadka kasta hal mar uu qaadanaa. Waa waxyaabo ku jiraan waaye maxay ahayd. Wuxuuna ka mid yahay cudurrada sida fudud lagu daawey karo. Hadda waxaa jira cudurro badan oo aan daawo loo haynin, kuwa daawadooda adag tahay, kuwa dhimashadooda badan tahay kuma jiryo. Laakiin annagaa isku keenayna. Waxaan walaalaheen ka codsanaynaa inay marka horeta daawadooda qaataan, isku xirnaadaan. Maxay ahayd daawo marka la yidhaha daawadaada cun. Aniga waan kasoo shaqeeyey, waxaan u malaynaya 2006 ilaa iyo hadda waa ku dhex jiraa. Waxa ugu muhiimsan waxaa waaye qofka hadduu daawada qaato, maxay talada caafimaadkana raaco, waxaa waaye wax uu dhib qabaayo ma lahan, dadkiisuu ka mid yahay, qof shaqaysan karo, wax baran karo. Cudurkan ilmaha qabaan, ilmaha maxay ahaato waalidiinta qabaan waxay dhali karaan ilmo aan cudurka qabin, wayna joogaan. Waxaa jiraan aabbihii hooyo cudurka qabaan, ilmahoodana ay nadiif yihiin, cudur qabin. Taas maxaa ku imaanaya? Haddii ay talada caafimaadka oo ay raacaan, oo ah inay daawada ayaga qaataan, marka la dhalinayo si saxa loo dhaliyo, cunug waxaa dhalanaya caafimaad qaba. Waana sida la rabo in cudurkan lagu yareeyo. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinaa walaalaheena aan leenahay maxay ahayd garabkiinaa taagannahay, wixii wada shaqayn iyo maxay ahayd iyo adinkana inaa isgarabsatiin. Waxaan aad ugu mahad celinaa Maxamed Siciid oo mar walba ka warqabo, mar walba dhibaatada qabaan soo sheego, oo maxay ahayd si fiicanna shaqadaas u qabto. Wuxuu mudan yahay dowladda hadday wax bixinayso inay awood siiso mudnaay. Runta haddii laga hadlaayo, dad hadda aan waxba qabanaa marmar wax la siiyaa, sababtoo ah waa nin maxay ahayd ka shaqeeya. Asaga iyo Cali aadaa ugu mahad celinaa. Waxay nala soo bilaabeen annaga shaqada, ilaa haddana waa wadaan. Waana dadka keliya isku xiran. Sida la sheegay, cudur markuu imaado mujtamac oo dhan u dhexeeya, qof walba ku dhacaa. Qof walba markuu u dhaca, dad walaale ah isku xiran, kuwa uu ku dhacay iyo kuwa uu ku dhicinba inay ka wada shaqeeyaan sida dadkaas walaalahooda ay caafimaad iyo wax u heli lahayn. Aadaa u mahadsantihiin, waa idinku badiyey. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinaa inta ka shaqeyso. Waxaan leeyahay mahadsantihiin.
Halkaan nagu kulmiyey annagoo rabna insha Allahu inaan isku baraarujinno, isxusuusino arrimo ku saabsan caafimaadka dadkeenna, khaasatan xanuunka la yidhaahdo HIV AIDS, oo maanta ay tahay maalinta loo asteeyey in baraarujinta la isugu yimaado, aada loo xoojiyo, iyadoo baraarujinta ay maalin walba inay taagnaato iyo xil walba inay socoto ay tahay. Haddana maaragtay maanta si gaara in loo kulmo oo meelihii laga liito laga dhuudhuujiyo ayaa la isugu yimid. Mas-uuliyiinta halkan joogto kala duwan, caafimaadka qaybihiisa kala duwan ka socota iyo bulshadaba, wasaaradda caafimaadka, ururka AIDS-ka qaranka, Ururka dhakhaatiirta Soomaaliyeed, dhakhaatiirta guud ahaan, ururada wax ka qabta la tacaalitaankeeda iyo daaweynta iyo xanuunkan, miidiyaha, dhammaantiin waa idin salaamay. Yacni hadal tiro badan meesha ma yaalo, sanad walbaan ka hadalnaa, laakiin waxaan is ogeysiinaynaa waxay tahay cudurka waxaa la yidhaahdo qof difaac ka haystaa ma jiro. Qof kasta oo bini aadana oo Ilaahay abuuray waa kii jirada, ha noqdo kii ugu dambeeya ku dhiman lahaa hadduu doono. Yacni marka waxaa la yidhaahdaa qofka bini aadankaahu in uu dhasho kama dhuuman karo. Qof kasta oo bini aadana waa inuu dhashaa, intii Ilaahay ugu talagalay maahane, waa inuu dhalmo soo maraa qof walba. Qofku markuu dhalanayana waa la jecel yahay, waa la soo dhoweeyaa, waa lagu farxaa. Qof kasta oo adduunka joogana dhimasho ma diidi karo, qof walba waa kii dhinta. Dhimashada laakiin sida dhalashada loogu farxay looguma farxo, waa laga naxaa. Sidoo kale cudurrada qofka inta uu nool yahay cudur inuu soo maro waa qasab, ha kala darnaado, ha kala cuslaado. Muhiimadda cudurrada iyo wax ka qabadkooda ay leeyihiinna annaga intaan xataa caafimaadku ka hadlin diinta islaamka ka hadasho noo sheegtay. Waa ogtihiin diinta islaamka waxaa ku cad caafimaadka iyo biyaha bini aadamka oo dhan waa u siman yihiin. Macnee maxay tahay? Waa xaq uu leeyahay. Haddaad muslim tahay oo biyo iyo daawo aada haysato, oo qof aan muslim ahayn oo biyo u baahan lagu keeno, muslim maaha biyo ma siinayo ma dhehaysid, waa siinaysa. Isagoo jiran haddii laguu keeno, waa jiran yahay, waa muslim ma ahan, ma daaweynayo ma dhehaysid, waa daaweynaya. Qofkii muslimka ahan waa kasii horeeya. Marka qof kasta oo bini aadana wuxuu xaq u leeyahay jiro markuu la kulmo in la daaweeyo. Weliba muxuu xaq usii leeyahay? Wixii jiro keeni karaan in marka hore laga sii hadlo oo laga sii dadaalo oo difaacyo laga samaysto oo kahortagga xanuunada laga hadlo, oo waxyaabaha caafimaadka hagaajin karana la hagaajiyo, waxyaabaha caafimaadka xumayn karana laga celiyo. Qofkii jiradana in daawada uu helo iyadoo loo siman yahay oo qof daawada loo diidayaa uusan jirinin. Diinta islaamka waa sheegnay. Sidoo kalena caafimaadka adduunka waxaa u qoran qof kastaa inuu xaq u leeyahay markuu xanuunsado inuu daawo helo. Xanuunkan marka maanta aan u joogno dad badanaa qaba. Dadka qaba inta og inay qabaan waa wax yar, laakiin dad badanaa jira oo qaba oo aan isogeyn inay qabaan oo aan marna isbaarin. Dadka isbaaray oo og xanuunka inay qabaan oo daawada qaatay aaday u mahadsan yihiin. Waa dad hogaamiyaal ah oo dadaalay oo tusaale fiicanna u ah inta xanuunka qabto oo aan rabin inay isdaaweeyaan amaba aan ogeyn xaalkooda. Dad hoggaan u ah waa. Waxay sameeyeen inay naftoodii daawo u raadshaan. Waxay sameeyeen in ay bartaan xanuunkii iyo siduu ku gudbo si bulshada kale aysan ugu gudbin. Waxay barteen inay dadka u sheegaan sida la isugu gudbiyo si looga hortago. Waxay noqdeen geesiyaal yah xanuunkaas ka hortagiisa u diyaarsan oo aada ugu dadaalaya. Xanuunka markaan usoo laabanno, waagii uu soo bilowday xanuunku dacaayado iyo waxyaaba dhib badana laga faafiyey oo ay ka mid ahayd waa waray, waa waray, aydhisaa yimiday, waa waray, waa cudur dila aan daawo lahayn iyo waxyaaba lamid ah. Laakiin hadda walaalahan halkaa nala joogo xanuunkaas uu ku dhacay ayaa noo sheegi kara inta sano ay qabeen. Marka haddii qofkii ku dhacaaba uu u dhimanayo, ma joogi lahayn, mar hore dhammaan lahay. Dhimashadana Ilaahaya, cudurradu ula siman yahay. Sidaa darteed daawo uu leeyahay, laakiin daawadu waa daawo qofku caafimaadkiisa hagaajinaysa, laakiin xanuunkii aan bi'inay. Maxaa la mid ah? Sonkortiyaa lamid ah, dhiikarkiyaa lamid ah, kolestaroolkiyaa lamid ah, wadna xanuunkii, keliya xanuunkii. Cudurro waxaa jira tiro badan oo qofku markay ku dhacaan cimrigiisa intii ka harta uu la noolaanayo.
Isagana sidaasoo kale u noqday. Keliya waxay u baahan tahay qofka inuu xaaladiisana baaro oo la ogaado, daawadiina u qaato. Hadalkaas hore marka oo faafay oo ku aadan maaragtay in xanuunka qofkii uu ku dhaca iyo maaragtay ceeb ay tahay iyo waxyaabahaas, waa wax laga soo gudbay. Waa qof uusan ku dhici karin dadka ma jiraan, dad u gaaruhu ma jiro. Hadalkaas iga qora. Ani muddo dheeraan ka shaqaynayay, waan aqaanaa ilmo dhashay iyo intii ka dhexaysa waayeel ciroole ah oo qaba ayaa jooga oo aan aragnay. Qof uusan ku dhici karin male. Waxaan aragnay aqoon-yahan iyo brofesor iyo arday intaba uu ku dhici karo qaba. Waxaan aragnay siyaasiyiin qaba, waxaan aragnay culamo qabta. Sidaas darteed waxaa la dhahaa qof uusan ku dhici karin ma jiro. Xanuunada kaloo la mid yahay hargab, qof uusan ku dhici karin ma jirtaa? Waa sidaas oo kale, qof walbuu ku dhici karaa, cid u gaaruhu ma jirto. Sidaas darteed waa inaan u tixgelinaa oo u qaadnaa inuu yahay cudurrada daaha oo qofku uu la noolaado, sida dhiikarka, sonkorowga iyo wixii lamidka ah, qofkana uu daawadiis joogto u qaadanayo. Culayska ugu badan meelaha uu naga haysto waxaa waaye fahamka oo qoyskii haddii la yihahdo qofkan xanuunkaasaa laga helay, ay u qaadanayaan inuu yahay balaayo kusoo boodeysa. Ma aha. Xanuunkan qofka inuu qofka u gudbiyo qaadsiiyaa waa adagta. Waxyaabaha la isugu gudbiyo oo laga sheekeeyey, yani dadka guriga joogan oo iskula nool, yani galmo yaa sameeya? Hadday ugu badato waxa waaye labada qof oo guriga reerka isqabaa samaysa, inta kale galmo ma sameeya. Say isku soo gudbinayaan marka? Isbitaalna ma tegin oo dhiig laguma shubin, cirbado laguma durin, cuntada kuma gudbo, laisla cuno, isla fadhi laisla fadhiista kuma gudbo, guri lala deg laisla degan yahay kuma gudbo. Marka guryaha qofkii xanuunkaas laga helo in la takooro oo culays la saaro lama rabo. Meesha wax ka soo bilaabanayana waa meeshaas. Hal shay ogaada, qofku gurigiisa hadduusan takoor iyo ciriiri kala kulmin, inta kale waxba ka dhibi mayso. Meesha ugu daran waa guriga waa. Marka dadka guryuhu ha ogaadeen qofka dhiikarka qaba u jooga iyo qofka sonkorta qaba iyo qofka maaragtay TB-da qaba iyo qofka xanuun kale qaba guriga u jooga inay la mid yihiin, waxba uga duwanayn. Waxaa aada cajiib ah xanuunka hadda COVID-19-kii waxay la sheegay qofka taabashay iyo maxaa la yidhaahdaa neefsi iyo kulli inuu ku gudbaayo, asagoo saasa haddana qofka dhinacyada lagu dheganaa wax ka cararaya lama arko. HIV AIDS qofka asagaaba qabo, see kugu imaadaana waa adag tahay. Maxaa looga cararaa? Maxaa qofka loo cayrina? Wax loo cayriyaa ma jiraan. Meesha labaad oo culayska uu ka jiro waxaa waaye meelaha shaqada. Waa laga hadlay, mas-uuliyiinta iga horreysaa ka hadashay. Qofka HIV oo qabaa shaqa in loogu diiday in laga saaro waa mamnuuc. Sababtu maxay tahay? Qofkaan xaafiskan ka shaqeynaya ama albaabkan furaayo, sidee qofka HIV ugu gudbi karaa? Uma gudbi karo. Xoog la-aan miyaa ka muuqata? Xoog waa leeyahay, kaa xoog badan. Maxaa loogu diidaa? Ama wuxuu ka shaqayn lahaa wasaarad, ama wuxuu ka shaqayn lahaa isbitaal, ama wuxuu ka shaqayn lahaa jaamacad, ama iskuul ka shaqayn lahaa, ama suuquu ka shaqayn lahaa. Ma meeshaa galmo lagu sameeyaa? Maya. Si ugu gudbiyaa ma jiraan. Waa shaqayn karaa, shaqadii u qabsan karaa, wax dhibana kama imaanayaan. Meelo yaroo qaarkood, sida mathalan qofku hadduu dhakhtar qalliin ahaay oo kale ama ay umuliso ahayd oo kale, oo bukaankii markii qaliin ama u samaynayaan wax lamid oo kale, haddii carbood durta in u gudbiyo laga yaabo, taasna qofka shaqada lagama saara, waa loo bedelaa, shaqo kale oo maaragtay uusan xanuunka gudbinayna laga siiyaa meesha. Adduunyado dhanna waa sidaas, mana la riixo mana la takooro. Marka guriga iyo shaqada hadday hagaagto, meesha kale oo ugu dambaysa oo rabo inaan ugu dabamariyo ugu dhibka badan lo waa xarumaha caafimaadka iyo aqoon-yahanka caafimaadka, oo qofkaas isagoo jiran hadduu u yimaado ya shu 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 afka inta isgeliyaan qofkii laga sii jeesanayo. Caqli laawayaal waaye. Maalin kasta kuwo aysan war ka hayn oo xanuunka qabo ay gacanta ku hayaan. Kii xanuunka u sheega waaba fiican yahay, asaga waa kasii dadaali kartaa waxoogaa. Haddii aad waxu samaynaysa camaliya golofsi waa sii gashan kartaa, waa isdhowri kartaa. Laakiin kuwa waad is leedahay ma qabaan oo qaba oo aan weligood isbaarin, kuwa kugu daran waa kuwaas. Marka xanuuno ka badan iyo infectiono ka badana isbitaaladana lagu daaweeyaa oo ka dhib badan oo ka gudbi og. Marka shaqaalaha caafimaadka iyo hawsha hoggaan inay noqdaan, iyagana u dhib ka yimaado maaha, waa ceeb waaye. Howlahaasna gacantaa lagu hayaa, nidaam iyo qorshayaalna waa laga soo saaray in qof xanuunkaas qaba inta xarun caafimaad ama dhakhtar u yimaado inuu waxqabad u diidaa inay mamnuuc tahay waa laga hadlay. Waayo qofkaanu jirada qofna kuma tuuri karo, isagana waa ku dhacday, lama dhalan, isaguna male ma gado, jirada haysa waay. Xarunta caafimaadka waxaa u furatana dadka jiran inaad daaweysid waay, dadkaasayna ka mid yihiin, in la takoorana maaha.
Gabagabadeydii waxaa waaye, yani ama aqoon-yahan ama mas-uuliyiin iyo cid walbo hay-adaha dadka u shaqeeya wixii la midkaa hor iyo media, waa in la isu kaalmaysto in xanuunada guud ahaan ka hortagooda iyo daaweyntooda lagu dadaalo, gaar ahaanna midka maanta aan u fadhino in maaragtay xoog la saaro, aada loogu dadaalo. Maalmahan ma arkin, ma aqaan inay nooshahay in kale, gabaraan la kulmay ayaan oo meel shir caafimaad aan kula kulmay oo Soomaaliya oo xanuunkaas qabta, oo xanuunkaas uu ku dhacay 1983-dii. Intiinaan 1983-dii qof jooga idinkuma jiro, welina way noosha, daawadeeda qaadataa. Yah, marka dadka fahamka qaldan ha la iska saaro. Ereygayga ugu dambeeyana waxaan leenahay, walaalahan xanuunka qaba waad ka fiicantihiin kuwa qaba oo aan ka warhayn, waa ka fiicantihiin kuwa qaba oo aan xarumaha caafimaadka imaan oon isdaaweyn. Adinkaa dadka u roon, naftiinana adinkaa u roon, dadaalkana meeshaas ka sii wada. Waa ogtihiin dadka khibradda ula hortegay waddamada dariska nala ah, wax qarin la yidhahdaa ma jiro, qof isqariya lama arko. Weliba maxaa loo sameeyey? Xarumo gaar ah oo lagu daaweeyo oo magacoodu ku qoran yahay, waa ay tagaan, waa lagu daaweeyaa, wax dhibana ma leh. Kumanaan kun oo shaqaalo caafimaad oon xanuunka qabina ka shaqaysa. Madaxda waddanka iyo kulli dadkao dhan way ogyihiin. Madaxda qaar tiro badan oo xanuunka qaba waa dhuuntaan, iyaguna waa gaartay, maxaa la yihahdaa, isqarinta inay gaarta ma ahay, yani inay soo baxaan dadka magaca leh oo awoodda leh inay soo baxaan ay ahayd. Sidoo kale waxaa jira dad badan oo ganacsata oo dhaqaalo leh oo maxaa la yihahdaa xanuunka laga helay oo isqarinaya, iyagana ha isqarinina, soo baxa, dadkana wacyigeliya, lacagta wax ka bixiya, ya ummadda u kaalmeeya, dadka shaqa hala siiyo. Marka hadalka waa dheereeyey, in waxaan malaya intaas la iguma talagelin, laakiin waa la iga xishooday. Waa mahadsantihiin. Intaasaan rabaa inaan kusoo gabagabeeyo. Waa mahadsantihiin. Salamu calaykum raxmatullah.
Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinaynaa dhammaan kasoo qaybgalayaashiina ee ugu horeeyaan dalladda Wehel. Sidoo kale waxaan u mahad celinaynaa Doctor Tahliil oo nagala soo qayb galay munaasabadda maanta qiimaha badan. Sidoo kale waxaan u mahad celinaynaa Ururka Dhakhaatiirta Soomaaliyeed ee noo matalayso Doctor Saluul. Sidoo kale waxaan u mahad celinaynaa Doctor Axmed Maxamed Jimcaale oo ah hoggaanka madaxa ka hortagga iyo xakameynta HIV AIDS-ka, iyo dhammaan kasoo qaybgalayaasha, culimada, bulshada qeybaheeda kala duwan, saxaafadda. Aad iyo aad ay noo farxad gelinaysaa maanta munaasabaddan quruxda badan la iskugu imaanay. Munaasabadda waxyaabaha iskugu imaanay oo maanta oo lagu taabageliyey waxaa ka mid a in aan ku xasuusano walaalaheenna la nool xanuunka HIV-ga. Sidoo kale walaalihii hore oo xanuunka la noolaa ee geeriyooday ayagana inaan ugu duceyno, aan ku xasuusanno. Sidoo kale in aan hadafka oo HIV-ga ciribtirkiisa inaan ka wada qayb qaadano dhammaan. Waxaana lagu ciribtiri karaa dhammaanteen inaan bulshada qaybaheeda kala duwan inaan isla qaadano oo xarumaha daawada, daawooyinka ART-ga la qaato. Sidoo kale in aan wacyigelinta had iyo jeer u taagan yihiin dalladda Wehel, walaalaheena dalladda Wehel, Maxamed Saciid iyo Sheekh Saa'id, dhammaan wacyigelinta bulshada dhexdeeda ay had iyo jeer ku wadaan waan u mahad celinaynaa. Sidoo kale Isbitaalka Banaadir oo lafdhabar u ah dadka walaalaheena daaweyntooda, aad iyo aada ugu mahad celinaynaa. Waa munaasabadda maanta aad qabateen waxaa waaye waxay suuro gelinaysaa insha Allahu in aan wacyigelinta gaadhsiino bulshadeena dhammaan sidaan uga hortegi lahaynay HIV-ga. Siday dhakhaatiirta hore uga hadleen, waxaa waaye waa xanuun caadi ah oo xanuunada lamid ah. Insha Allahu dhammaanteen inaan noqonno dad oo la dirayaal oo rusul ah oo wacyigelinta bulshadeena dhammaan qeybaheeda kala duwan, ardada iskuullada, jaamacadaha, dugsiyada qur-aanka, dhammaan aan gaarsiino wacyigelinta. Maanta munaasabadda waxyaabaha loo qabtay waxaa waaye, waxa ugu weyn waxaa waaye wacyigelin, inaan bulshadeena dhammaan aan wacyigelinno, wacyigelinta ka qayb qaadanno, kana wada shaqeyno bulshadeena dhammaan insha Allahu tacaala, in la helo bulsho caafimaad qabta dhammaanteen insha Allah. Walaalaheennana aan ugu qareebno sidoo Doctor Zaid uu sheegay. Walaalaheenna waxyaabay u baahan yihin waxaa ka mid a shaqooyinka. Dowladdeena waxaa ugu baaqaynaa in ay mujtamaca dadka xanuunka la nool shaqooyinka xuquuqa u leeyihiin In xuquuqdooda dowladdeena federaalka Soomaaliya inay xuquuqdooda meel kasta ay joogaan ay siisa insha Allahu tacaala, waana rajaynaynaa, gaar ahaan maamulka gobolka Banaadir. Sidoo kale dhammaan waxaa waaye farxaday noo tahay wujuuhdeena quruxda badan leh maanta iskugu imaanay. Aad iyo aad aan u mahadsantihiin dhammaantiin. Dadka mu'miniinta ah sidoodaba waxaa waaye, ii sheeg magaceeda muxuu ahaa, rasuulkeena calayhi salaatu wasalaam alla weydiiyey ayuhumaa ashaddu balaa'an, alambiyaa uu ka bilaabay, thuma alsaalixiin, thuma alamthal falamthal. Marka insha Allahu dhammaanteen waxaa tihiin dad oo mu'miniina oo walaalaheen ah. Insha Allahu waxaana ka qayb qaadanaynaa wacyigelinta bulshadeena dhammaanteen. Dhammaanteen waxaan nahay la dirayaal mujtamaceena. Maamulka gobolka Banaadir dadka ku nool ee xanuunka la nool ilaa tiro ahaan waxay gaarayaan 1700 iyo xoogaa iyo 44 caruur ah oo daawada u qaata si oo regularly ah. Daawada in la qaatana waxaa waaye waxyaabahay ka qayb qaadanaysa waxaa ka mid ah in uu qofka uu gaaro undetectable oo xanuunkiisa oo uusan noqon xanuun oo gudbi karo. Marka bulshada dhammaanteen inaan wacyigelinta noocaas aan gaarsiino, xanuunka HIV ga waa wax caadi ah oo xanuunada caadi laga mid ah, inaan ka hortaga insha Allah aan ku dadaalno, dhammaanteenna aan bulshadeenna wacyigelino. Aad iyo aad aa umahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Ayaan Aadan Ciise, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.